Taariikhdu waa 25-ka Febraayo sanadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka, baahinteenna fiidnimo. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah dabka kacay xaafadda Madiina ee magaalada Gaarisa. Khasaare xoogla ayaa halkaasi ka dhashay. Dilalka oo Soomaaliya ku badanaya. Aabbe wiilkii uu dhalay muddo haystay meydkiisa ayaa hadda la sheegaya in la doonayo in tallaagada laga saaro. Wiil kale oo askari ah oo isna lagu dilay magaalada Muqdisho, askarigii dilana wuu fakaday. Meydka Ilaahay ha u naxariistay Cabdinaasir Dahable oo maanta Hargeysa la geeyey, si adag ayay mas-uuliyiinta Somaliland oga hadleen geerida ninkaasi.
Dowladda Xasan Sheekh waxaanu ka doonaynaa ninkan muxuu mutaystay.
Waa hagaag. Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo magaalooyin kaleba, dilalka ayaa ku badanaya. Dadkan dilka geysanaya intooda badan way baxsadaan, inkastoo ay jiraan kuwa lasoo qabtay, dacwadahoodana ay socdaan. Arrimaha ugu cajiibsan, oohinta, walaaca iyo dhibaatada weynna ay dadka u arkaan waxaa ka mid ah aabbe magaalada Afgooye jooga oo dhowr jeerba warbaahinta isagoo oynaya soo fadhiistay. Wiil uu dhalay ayaa hadda ka hor la toogtay, meydkana tallaagad ayuu ku jiraa, lama aasin weli. Qoladii tallaagadda lahayd ayaa hadda waxay leeyihiin meydkaana laga bixiyo. Aabbahan isagoo ilmaynaya ayuu fariintan dirayaa.
Wiilkeedii Xasan Cabdiraxmaan waa waaye, waa dhintay. Maanta 7 firinjeeru ku jiraa. Hadda waxaa qabaar igu soo gaarsiinaa wiilka ilmaha inta ninka firinjeerka laga bixiyo. Wiilkay nin baa dil, ninkii dil lama soo taago hayo. Madaxa qaranka waxaan ka codsanayaa, maadaama aniga naafo curyaan aan ahayn, dalkan usoo burburay, madaxa qaranka waxaan ka codsanayaa ninkii wiilkee dilay in la keena ama dadkiisa lasoo haro. Dowladdu waa gacan dheer tahay. Aniga kaliya dhibka waxaa waaye, dhibka aniga kaliya inuu nagu koobnaado maaha. Kuwa asiga camal oo wiilkeeda camal oo la dhasha ama adeerihiis dhaleena buuxaan. Waxaa waaye waa iska celin karnaa, cid cid baan kalnahay, Soomaaliya aan isku nahay. Marka qaranka waxaan ka codsanayaa, inkastoo saraakiisha iyo madaxda noo dadaasho ninkii lasoo qabto eedaysimihii ay soo xireen, haddana waxaan ka codsanayaa inay dhamaystiraan. Khayr Allah siiya, inay cadaalad inaan helno. Waa ooyo hayaa, 80 jeer aan ahay, laguma qabo, qarankan u baaba'ay. Hal meel kaliya in la qiimeeyo, ummadda in la qiimeeyo u baahan tahay. Cadaaladaa la rabo, cadaalad Allah na siiyo. Ilaahay cadaalad ha keeno. Soomaaliya xoogaa cadaaladeeda gebageba inay noqotaan ka cabsanaya. Dalkiina Allah dejiyo, dadkiina Allah israaciyo. Waa ka duceynaa, oday baan ahay.
Wiil kale oo isagoo bajaaj wada Muqdisho lagu toogtay ayaa arrinkiisa dhibaato weyn ay ka dhalatay. Sida la sheegay markhaatiyaasha iyo ehelka wiilkan, darawalka bajaajta ayaa askari wuxuu ku yidhi nalka demi, isna wuu diiday, xabad buuna ku dhuftay. Arrinkan mucjisay noqotay. Ehelka iyo waalidiinta wiilkan dhalay ayaa ka warramaya qaabkii wiilkooda loo toogtay.
Bajaajkoo iska watay oo iska socoyey, bajaajkiisoo rabo inuu xareysto, nalka igu iftiiminaysid iga dhaafaa la yiri. Waalidkiisaa la gaar, wuxuu waalidkeyga maxaad gaaraysaa, nalkaa iga leexle maa i dhahdid. Markaasuu yiri haddaan hadda naftarkeedaan ku dilaa. Bistooloo uu soo baxsaday, daankuu ugu dhuftay, cadaalad daruuna ku dilay iyo gardaraba anuu ku diliyey. Hadda wixii dhaceen waa dhaceen, wixii hadda ka dambeeyo naaguu ka tegi, naag iyo xaas xaasow leeyahay, hal cunugow leeyahay, gacan ka gardaranaana dishay. Wixii hadda ka dambeeya anaga waxaan rabnaa igaarkeena cadaaladdiisa in noola soo dhiciyo. Dowladda aan codsi u gudbisanaynaa in cadaaladda noola soo dhiciyo. Inta muslim oo islaan ah maanta godob laga galay in cadaaladooda loo soo dhiciyo, anagana teena noola soo dhiciyo. Xal calool xumaan ku jiifanay, waalidkiisa xal koomee gashay, hooyihiisa xal koomee gashay, waa kabada naxnay igaarkeena xalay dulmi cadaa lagu dilay.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Cabdinaasir Dahable oo dhowaan meydkiisa Muqdisho laga helay, geeridiisana khilaaf iyo muran weyn ay keentay, ayaa maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka. Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay halkii ay tacsidu ka dhacaysay.
Dadweyne halkan isugu yimid waxaan leeyahay calaacal iyo oohin midna ma laha, waynu ducaynaynaa. Waxa loo laayay ee magaalo ilbaxa oo dawlada joogta iyo dadweyne ay u dileen jawaabteedu waa la sugaya. Soomaaliya hadda colaaday tan ka qaado, tii hore way ka weynaanaysaa, waayo waa waxaan hore noo soo marin wiig isku xiga. Nimankan laayay maxay hayeen? Inan kana Cabdinaasir muxuu hayay? Shaqaala dowlad buu ahaa, technician buu ahaa. Shaqaduu ka shaqeeya mid qarsoodee ma aha. Raadiyooda iyo eekawga iyo diyaaradaha waxaa jooga waa bannaanka yaalla, waa la wada dhegeystaa caalamka.
Wax qarsoodi kuma jiri karo. Siruu ahaye kuma ogin, siyaasi muu ahayn, werigii kamuu hadal, xisbi kamuu hadal, mida wax kuma qorin, cid ma maagin. Diyaaraddaa iyo sida loola hadlo oo markuu dhawaaqa adduunka o dhan bay dhegeysto. Way isu fureen diyaaraduhu. Waa diyaarad sibila, mid military muu aqoon, dhaqan wardoon muu aqoon, microphone diyaarad kala hadlaaya, shuruucda lagu kala socdo buu yaqaana. Taasina ekaw caalamkay hor taalla, wax qarsoodi maaha. Dowladda Xasan Sheekh waxaanu ka doonaynaa ninkani muxuu mutaystay, maxaa lagu dilay, maxaa lagu dilay baa la doonaya. Taa jawaabtooda la helo mooyaane, haddii la waayana dee waxay la tahay waa bareeg. Ilaa isaga iyo ka kale baa naxariisto, ka kalena meydkiisa hala keeno. Dhibaatooyinka la sameynaya kan hore lagu sameeyey ha laga daayo ka dambana. Meydkii oo talaajadii la geliyey oo dabkii laga baktiyey, meydkii oo bararay oon sanduuq lagu soo ridin isagoo marka duban lasoo tuuray. Ma diin islaam baa? Ma dhaqan baa? Ma dadnimaa? Xageen waxaas kala ku horay? Kanna yaan saa loo gelin, meydkiisa yaan laga jaray qaboojiyaha, isaga oo bararay oo fuurayaan la keenin oo cal lagu soo duubay. Waxyaalahaasaa keenaya cadaawadda iyo ummaddana waxay u cadhootay iyo wuxuu dadku maanta u wataaganya.
Ninkan wuxuu ka tirsanaa waa Cabdinaasir Dahable, hay-adda duulista iyo hawada dowladda Soomaaliya. Taliska boolisku waxay sheegeen in la baarayo sababta geeridiisa. Ilaa haddana lama xaqiijinin, mana jirto maxkamad ama baaritaan rasmi ah oo lagu sheegay sababta ninkan uu dhintay, walow Somaliland dhinaceeda ay sheegayso in marxuumkan si kasa loo dilay.
Marxuum Cabdinaasir waxaa loo geystay in lagu ceejiyey xadhig dhumucdiisu ay weyn tahay, kaasoo calaamadaha noo muuqday uu yahay ugu yaraan xadhigaasi in qoortiisa lagu hayay muddo 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo inta udhaxaysa. Waxa kale oo nooga muuqday marxuum Cabdinaasir oo baadhitaanka nooga soo baxay in daanka midig uu jaban yahay, jug weynina ay gaadhay daankiisa midig, oo taasina ay keentay runtii dhibaato weyn ama jug weyn oo kaga dhacday daanka midig. Waxaa kaloo nooga soo baxday baadhitaankayaga in xiniinta bidix jug weyne ay ka gaadhay, barar fara badan na uu ku leeyahay xiniinta bidix, qaraxna ay leedahay, dhibaato weynna halka ay kasoo gaadhay.
Waa hagaag. Inkastoo cadaaladda garsoorka wax badan laga sheegayo, dadkuna ay wax ka tabanayaan, haddana maxkamadaha qaar go'aano rasmi ayay gaaraan, dadkuna ay ku qancaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhul muddo badan la kala haystay hadda ku wareejisay dadkii lahaa.
Saalax Cali Maxamuud oo si sharaf leh noogu wareejiye, noogu xukumay, nooguna wareejiyey dhulkeenna. Waad mahadsantihiin baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidamada ammaanka iyo dhammaan dowladda oo dhan. Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ugu faraxsannahay sida sharafta leh oo dhulkeenna nalakugu wareejiyey, dhulkaas oo ka kooban lix boos, cabirkiisuna yahay 20 90. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad sida sharafta leh oo nalakugu wareejiyey waa ka mahad celin, waa mahadsantihiin dowladda mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, guddoomiyaha maxkamadda, booliiska, sida dhul maxkamadda qaybaheeda kala duwan, sida dhulka nalakugu wareejiyey oo waxaanay maalkeennii in badan naga maqnaa oo aan ku dhimadanay oo aan ku daalnay nalakugu wareejiyey oo cadaaladda aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Cadaaladduna ha jirto, ha joogtaan leenahay.
Waa hagaag. Jaadka iyo maandooriyaha kale dhibaato badan ayuu Soomaalida ku hayaa, gaar ahaan askarta. Dadkuna waxay ku eedaynayaan dilalkan faraha badan ee askarta ay geysanayaan in dadka jaadka cunay iyo maandooriyaha uu sabab u yahay. Askarta hadda waxaa laga waaninayaa maandooriyaha iyo jaadka uu kow ka yahay.
Inay mukhaadaraadka, balwadda nooc kasta ay tahay, haddee maandooriya taaba, inaysan bannaanayn in la ogaadaan idan waajib waa. Iska daaya balwade, ilmahaagoo baahan in aniga maqaaxi tagto aa hilib iyo caana ka cunto, ilmahaagoo baahan diinta kuma ogolo. Sababta israaf waa iyo tacaddi aad samaynayso. Mas-uuliyad dadkay kaa saaran tahay inaan biisho waajib kaa tahay. Ninka muqayilka oo jaadka cunaaya $40 maanta haddii soo gasho, qaado ku soo qaadana, barkinuu meel dhigaa, shaahow dalbaa, sagaarow dalbaa, meeluu fadhiisaa, naagtiisa ilmihiisna waa baahan yihin. Markaasuu wuxuu leeyahay dal iyo dad iyo diin inaan difaacaan u dhaartay. War Ilaahan kugu dhaariyey, nin jaad meel u fadhiyo ama xashiish meel ku cabaayo oo naftiisa dayacay, dal ma difaaci kariyaa? Waxaan la soconnaa dalkeena Soomaaliya in Itoobiya hadday soo damcayso, nin oo xabashiya oo wuxuu ahaay aan balwaddiisa iska yar tahay, xoogna Ilaahay uu siiyey, oo aaminsan qadiyad Etoobiyanimo la yidhaha, maalintoo dhasha lagu abuuray oo Soomaali necbada la baray, Haddii uu soo guuray, adigana aad nin muqayila, marna qayilaayo oo shidan aad tahay, marna dansantoo jiifto hurdayso, mala dagaalami kartaa? Lama dagaalami karto. Waxaa la rabaa marka waxay tahay mukhaadaraad waxa la yidhaahdo xeradii aa isaga goyn lahaydeen waa joogtaan. Saaxiibka muqayilka ka har ee midaan balwadda lahayn la soco si uu kaaga gooyo balwadda.
Wahagaag, ismaamulka Mandheera wuxuu sheegayaa inay jiraan dad kiciya colaadaha, reerahana isku dira. Digniin ayaa hadda dadkaasi loo diraya.
Hadda waxaa laidiin sheegay jida ka imaada Isiolo Mandheera laami la keena, ma maqasheen? Ya mooyaale adinkii qof taga min ku jira laamigaas ma aragteen? Laamigaas oo kalaa Mandheera la keena. Waxa samaynaan waa program Africa Development Bank iyo bangiyaal kale oo isa tagi oo dhahay bal meeshaan aan mashruucyaal aan gelina Mandheera. Haddaas laami imaada, laamiga asaga qolada samaysay waxay ku tala jiraan inay laami haddana ay Addis Ababa ay geeyaan, inay Muqdisho geeyaan oo ay Mandheera haddana ka bilaabaan. Muqdisho waxay noo jirtaa 500 kilomitr. Haddaas laami imaada Muqdisho 4 saacadood aa isku tegaysiin. Ya Addis Ababa iyo Nairobi waa isku meel ay noo jiraan, 1200 kilomitr waaye. Waxaad ku tegaysiin malaha 10 saacadood, wax sidaas camal ah. Yacni waxay keenaysaa gobolka aan annaga deganahay gobol istaraatiiji inaas yahay oo isu imaada oo wadamo weyn, Nairobi oo headquarter ah, Addis Ababa oo headquarter ah, Muqdisho oo sidoo kale, in meeshaan ay kusoo wada hoobanayso oo dhaqaalahaynnaas kor u kaca.
Wahagaag, Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa ugu miisaanka culus mucaaradka Somaliland ayaa olole bilow ah hadda bilaabay. Musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan wuxuu sheegayaa inay si rasmi ah u diyaar garoobeen, Ramadaanka kadibna howluhu ay dhaqaaqayaan.
Shacbiga Somaliland waxaan is leeyahay dhibtii badankeedii waynu ka soo gudubnay, la meeraysiga intii badnayd uu soo dhammaado, shuruucdii doorashooyinka xafiiska madaxweynaha yaallaa. Laba arrimood oo qura ku hadhay odayga. Mid waa inuu saxeexo xeerarka oo aynu filayno inay dhowaan dhacdo. Midna waa inuu xubintii xisbiga Waddani way ku raagtay, waanu xasuusinaynaa odayga, waa xasuusinaynaa mar kale. Oo doorashadii naga xiga, doorashadii aynu diyaar garowno, shacbiga Somaliland iyo dhammaanteed doorashadii aynu diyaar garowno. Insha Allah waynuu soomaynaa, Ramadaanka bacdina kaambankeenu bilaabaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe.